Aragtaa something.
Iyo calankan waa easy, waa Ghana.
Kani waa laga yaabaa inuu ka hor khayr adkaado, laakiin wax badan maaha, waa wax la garan karayo.
Adigu waa imika xabadii zero oo socota ciyaartu.
1-0, 0.
Marka insha Allah waa markayga u sheeg disid maayna dee Faransiiska ka daayo.
Anu saa ku garanayay Soomaaliya eeg.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan muuqaaladii ninkan uu ka duwan yahay. Maanta waxaan muuqaalkan aniga saaxiibka isku haynaa inaan su'aal isweydiino. Su'aalahaas oo ah nin iyo shan calan baan soo qabsanay tartan ah. Hadduu garto shantaa calan ee aan wato uu guuleystay, aniguna haddaan sidoo kale ka garto waan ka guuleystay. Ninka badina xaggan baad ka arki doontiin insha Allah. Inaan badina waan rajeynaya insha Allah. Soo kusoo dhawow saaxiibkeena, kusoo dhaweynaa muuqaalka.
Waa dhawaay horta, waa salaamaya asxaabtaada. Waxaa sa isuu saaxiibkay nii sheegayba, challenge baa maanta sameynaa. Anu waxaa wataa shan calan, isaguna wuxuu wataa shan calan. Dee ninkii Rome baa reerka u hadhay, aad isku daalin mayne.
Insha Allah muuqaalkeena hadda waa bilaabaynaa. Sida aragtaanba waxaan fadhinaa meel bannaana, dhaxan qabown way jirtaa. Marka insha Allah hadda muuqaalkeena horaa ka bilaabi doonaa. Marka qofka guuleystana waa arki doontiin insha Allah. Calaamada qaarna xaggan baa iga soo saari doonaa, iniga ka jawaabaya haddaan garan weyne insha Allah, oo nima sheegana insha Allah inaan ka jawaabtiin baa rajeynaya insha Allah. Saaxiib yaal, haddaba mid baa ku horeynaya. Marka adigu ku horreey bal maanta.
Saaxiib yaal, calanka ugu horreeya anaa bilaabayo. Calanka ugu horreeya anigaa tusinaya ninkan. Waana u fududaynaa, ma garanaysaa, etaab bar etaab, macnaha sii kule adigii ma isku dabagelinaynaa. Waa kan haddaba sug, wax ma aragtaa something?
Iyo calankan waa easy, waa Ghana.
Laa ilaaha illa.
Ma garan?
Ku laabo, ku laabo saaxiib, isdiid shaydaanka iska naar.
Senegal.
Waa garatay laakiin dee.
May, waan gartay, sababtoo ah waa inaad laba saddex jeer haddaba kama badinaynay.
Waayahay.
Qofkii waxaan saaxiib yaal meeshan dhiganayna haddaba saddex jeer qofka hadduu garan waayo, marka afraad ma garanayo.
Calanka ugu horreeya tushiye wuxuu calanka Senegal uu soo fududeeyahay dee. Ma doonayo inuu saaxiibka inuu ciibo, ma doonayo.
Haddaba waa markayga insha Allah. Anigu waxaan rajeynaya inuu garan doono insha Allah. Calanka ugu easy baan usoo qabanaya hadda.
Way waxba easy maahana, keen waxa meesha ku haysa. La ilaaha ila Allah.
Laakiin haddaan garan weydi maxaad ya?
Saaxiib, calankan uu tusiyey suu sheegay easy waan kan wax la tusiyey maan waa calanka Afrika Disid mise South Africa mise Koonfur Afrika, saa u taqaaniin badii.
Hambaliyo, waad garatay.
Weeyaan.
Saaxiib yaal, haddaba waa markiisii labaad.
Waxaan horta anigu waa shaqadayda, iga cabsinina. Wax calamadii waxaas waa shaqadayda waan ninkan ilaa garaacay waa ogahay, marba qaranka u biqina. Aniga soo maa.
Markaaga labaad. Guulaystuhu iska cadiya insha Allah. Haddaan liiga guulaystana wax dhiba ma leh, guul amisa.
Aniguna guulaysana waa hubaaba, waa kaa saaxiibka labaad.
Calankan waa Zimbabwe.
Ma caadi iska dhig.
Mozambique.
Maaha, mar keliya taa ku hadhay.
Mar keliya.
Ah.
Iyo calanka ma garanayo, waa Africa laakiin.
Afrika inuu yaalo lagula arkayay, wuu soo fududeeyay sidoo kale. Calan waxaa soo qaaday calan yaroo iska fudud, easy oo Afrika. Calanka waxaa weeyaan Republic Dimuqraadi Africa Congo, Afrikada Dhexe.
Congo ba?
Waa Congo waan.
Okay, gobolkan ka fulin doonaa insha Allah.
Waa iska barbarin doontaa, soo saar waxay shaabo.
Haddaba waa 1-0 ciyaartu, 1-1 bay maraysay. Hadda waa 1-0, maadaama hal la garan waayey. Marka waa markayga insha Allah.
1-0 ba, haa, 1-0 ba socota horta.
Haddaba waa markaygii insha Allah. Calanka inuu fudud yahay iyo inuu gartaan ayagana inuu garan waayo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Cabdi warasuuluhu. War maxaa gashay Armenia?
An waxba igama gelin. Kow waa sheegtay, laba ku hadhay.
Calankani horta ma calamada la yaqaano.
Wallahi waa waddan la yaqaan.
Waa wadamada laga tirada badan yahay. Waxana calan maaha, calanada qabiilada Soomaalida ka caansan.
Soomaali ahaan buu caansan yahay, laakiin caalamka uga caansan.
War maaha, calanka Puntland baa calanka ka caansan, anaa nii og. Marka saaci war ma garan kar, iskugu daalinayo.
Okay, madaawadayaashan weydiinaa mise waan kuu sheegaa?
May, waa sheegaysaa kuwa labada ugu dambayso ma daawadayaasha u deynayo.
Okay, waxaa weeyaan calanka Lithuania.
Waddanka dhan.
Waa Yurub weeyaan.
Lutania.
Ah.
Anuu Yurub inta de waa weyn badaawada.
Haddaba waa markaagii saddexaad insha Allah, calankiisii saddexaad. 1-1 bay maraysaa ciyaartu, adu waa 0-0. Haddaba waa su-aashiisii saddexaad, calankiisii saddexaad insha Allah inaan ka rajeynaya.
Imika kani waa laga yaabaa inuu ka hor khayr adkaado, laakiin wax badan maaha, waa wax la garan karayo waan, sababtoo ah halkan hadda ku nool nahay hadda ahaan adu waa wax la garan karayo waan, nima sii macnaynaye.
Adoo tijaabin kulliba haddaan garano. Okay, Bangladesh.
Wala ku ciyaar, la la la, ka wareeg.
Waddan yaroo muslim u ahaa alla in yara fikiri.
Xabad baa igaas ama?
Ah, laba ku hadhay. Sadka awow.
Waddankan waa Asian.
War Asian baa sheegay.
Waa Asian, waa Asian.
Luqaha ku yaala hadduu doonay garaado.
Pakistan buu u yar dhow yahay.
Lama yana xayaable agteeda ku yaala.
Yo, ma waqtiga ma ridi kare, ma garanayo kan.
Ma garanaysid? Waa Turkmenistan waan.
Hada Turkmenistan yaa garanay Turkmenistan?
Si uu garanay waa jaarkaaga.
War jaarka annaga Turki baan nahay, annagu Turki baan nahay saaxiib. Yaa garan karaya Turkmenistan? Waa calan adag.
Saaxiib.
Adigu waa badan.
Hadda Anu hal calan barkaa kartay soo maaha?
Turki ma malin waddankaasna. Adigu waa imika xabadii zero oo socota ciyaarta.
Waa hal ibr ashiru.
Marka insha Allah waa markaygii.
Haa.
Waa kayga saddexaad anigana.
Isu sii daawo.
Aniguna waa markayga insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Anu shanta qaaradood ba nin iyo xabad baan usoo qabtay.
May wallahi saaxiib, baa halkan soo dhigi doonaa calaamada inuu garaysid.
May waan weydiin doonaa.
Anu waxaan weydiinaya ninka, isagu wuxuu weydiinayo bal waa kaa inuu comment kusoo qoro oo na soo kala saara ninka calamo adag la yimid.
Waan arki doonaa insha Allah. Turkmenistan ciyaar maaha, midda kale waa adag tahay.
Turkmenistan cid walba garanaysa. War waxaan ma garanay marna iskuma dayo.
Ma garanaysa?
Wallahi waxaan ma garanay saaxiib yaal. Waa waxaan ku fahmay Calankan.
Calankan saaxiib. Waxa weeyaan maan sheegay mise shashada u dhigaa?
Sheeg walaa ka faa'iidaysa.
Waa Salvador, waa Latin America.
Ma garanay calankan Salvador waxaa ku barbaarin.
Marka insha Allah Salvador weeyaan calankaas. Waa waddan Latin America, inta badan waa garanaysa ma malaya, waddan taariikhna uu leeyahay oo dagaalo badan soo maray. Marka insha Allah waa 0-0 ciyaarta.
Bartuu bartuu dhegeyso, anu waxaan ku weydiinaya haddaba arag.
Waa markaaga afraad.
Ha, bal eeg, waxaan ku weydiinaya anigu.
Kan waa Serbia, laskuma doodeeba.
Dee bal waxaan ku weydiinaya, waxaan weydiinaya sheeg.
Laskuma doodee ciyaarta kuwii World Cup maxaan u daawanaya Serbia haddaan garanay? Horta wixii World Cup ciyaar oo dhan waan garanaya, laakiin waxaan ka baxsan ma garanayo. Marka waa hal iyo
Haddaba anu waxaan weydiinaya wuxuu weydiinaya waraysaa hal ibri maaha.
Waan gartay dee. Waa hal iyo eber, haa.
Hal ibri baa.
Marka hal xabaa ku hadhay, anigana laba hadduu kan iga garto waa 0-0.
Ah, oo iyo
Xabadda u dambaysa insha Allah waan eeganaa. Marka waa kayga afraad insha Allah.
Sharaf dhimatay. Bismillahi raxmaani.
Waa easy weeyaan day, easy weeyaan insha Allah. Marka inaa garataa rajeynaya.
Ah, maxaa shaqaaga ba marka hore khayr ba qabtaay.
Anigu waa anigu ku sheegay.
Waa Kuuriya Saaxib, waa waddanka.
Kuuriya keedii dhamaystirtay magaca.
Kuuriya dishiid waan.
Caadi u sheeg, disiid maayna dee Faransiiska ka daayo.
Anu saa ku garanayay de Soomaaliya eeg, Kuuriyada ninka ka xukumo, ka dictatorka xukumaha waa ta kala day, maxaa la yidhaha Soomaaliya ma garanay?
South Korea.
South Korea la yidhaha. Hawa South Korea, Kuuriya dishiid baan.
Waan ku sheegay maa la yidhaha kuleedahay.
Dee maya, Kuuriya dishiid baan garanaya Kuuriya dishiid baan garanaya.
Marka u gartay saaxiibayaal Hambaliya. Marka waxa weeyaan ciyaartu waa 0-0 insha Allah.
Kuuriyada sameeya waxaan Wejiga la ismariyay balaayada.
Nin iyo hal baa noo hadhay. Nin iyo hal baa noo hadhay. Halka ka garta u guulaysta insha Allah.
Soo maaha iminka?
Waa last chance, waa taadii ugu dambeysay. Waa inaad soo adkaysaa. Inaan sheegno mahayno.
Bam bam bam.
Calankan xagga maan isoo dhigana, anigu ma sheegayo. Haddaan garan waayo waa inaad ka jawaabtiin, because calankan aad buu adigaya in laga jawaabo. Waa qaaradda yar fudayd ambaani ku fudaydiyey.
War waxaan ku fudaynay ma jirtee, sheeg.
Horta waa Latin America.
Latin America sheegida waxay doontaa.
Ma sheegay kan, kuma doodayba, ma garanayo kan.
Ma garanaysid?
Ah, ha sheegin, laakiin insha Allah daawadayaasha calanka xabadda sheegay.
Aa, inigaa sheegi doona.
Marka waxaa liya 0 calanka inigaa ka jawaabi doona insha Allah. Xabaddeeda ugu dambeysa aniguna i tusi doonaa. Hadduu garto iga badiyay ka dhanta 1-0. Marka insha Allah daawa la socdo.
Iminka maxaan ahay? Iminka hal ibir ma Anaha ibirka halka lama.
1-0 waa 1-0. Haa, waan garan waayey. Marka daawadayaasha u diina tan ina gartaan.
Haddaad tan garan waayna?
Tan haddaan garan weydi waa 0-0. Daawadayaashaas ka kasoo jawaabaya nin xabaddaas.
Ay tusno.
Waa kan, waa easy weyn calankan. Kan hadduu garan waayo ha iska tago.
Waa Oman weyn, waa Oman weyn amba Soomaali magac kale.
Cumaan.
Cumaan weyn magac kalena uu leeyahay loo yaqaan.
Oman degan baa la yidhaha marka.
Ah, Cumaan weyn.
Waa khaliij marka wadamada khaliijka Qaniga weyn.
Waan guulaystay. Anuguna guulaysanayna oo nin sheegay hayd waan wada guulaysanay macnihiina daawanayo. Marka waa ka dee.
Adu marka 1-0 bay noqotay. Waxaan rajeynaya in calanka xagga ay soo dhignay inay kasoo jawaabtaan halka xabo.
Ta kalena waxaan naga codsanayaa calamadaan soo qaatay iyo calaamadu isugu soo qaatay midkii adigna soo sheegtay.
Oo commentiga kusoo qoraysa insha Allah.
Ta kalena meeshan 100 qof ee dhaaf laaday dhaqaajiya Ilaahay haddaa taqaaniin.
Saaxiib yaal, sidaa aragtaan baa ninkan iga guulaystay. Marka 1-0 bay ku dhamaatay. Muuqaalkeediina maanta xaggaasaan kusoo xili doonaa insha Allah. Kan ninkana muuqaalka isagaa soo xidhay. War maxaad ka leedahay saxaabta dee?
Saaxiib beelashaarkiisiin bay noo sheegay guusha weyn raacday. Waa uu suu saaxiibkeen sheegana muuqaalkiina intaa buu ku egyahay. YouTube-kana dee subscribe, like, share.
Kala kiciya dee muuqaalka.
Hawada geliya, insha Allah.
Muuqaalo inta ka badan waa idin soo wadnaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu intan in ka badan gaari doono. Inta hadda nagu xidhan aad baa ugu faraxsanahay. Marka insha Allah xaggan kasii dheereeya, like iyo subscribe na naga loobina. Aad baan idin salaamayna insha Allah. Wax sidaa waxaan idiin tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.